Shalay wuxuu ku bilowday jawi aad u fiican oo maaragtaa degan, talawadaarsi iyo maaragtaa xog badan iyo go'aamo maaragtaa kala duwanna waa lagu qaatay Ilaahay idinkiis. Maantana sidoo kale dooddii waa sii socotay, xog badan iyo talo badan iyo maaragtaa guubaabo iyo ra'yi badan oo maaragtaa la iswadaarsaday ayaa maaragtaa maantana dooddu aad u wanaagsaneed. Berrina waxaan rajaynaynaa shirku inuu noo soo xirmo oo ay ka soo baxaan qodobo ay dadka beelweynta Hawiye ku abtirsada iyo ummadda Soomaaliyeedba ay maaragtaa ku ray doonto, oo qodobo aad u fiican ah oo qodobo aad u wanaagsan ah ayaa ka soo bixi doona Ilaahay idinkiis haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaana rajaynaynaa dad madaxa oo maalmihii lasoo dhaafay maalmihii dhaqanka ayay ahayd, shirkuna wuxuu ahaa shir dhaqan oo duubabka ay horkacayaan, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay ka qayb qaateen. Berrina waxaan rajaynaynaa siyaasiyiin iyo dad madaxa inay ka soo qayb galaan qatinka oo ay markhaati ka noqdaan waxa duubabka iyo dhaqanka ka soo baxay oo ay goobjoog ka noqdaan. Ilaahay idinkiis qodobada ay dadkaas madaxda ee Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeedba ay markhaati ka noqotona inay fusho ayaan rajaynaynaa. Shirku si jawi degan ayuu ku bilowday, si jawi deganana galabta maanta waa ku soo dhammaaday. Doodaha iyo maaragtaa sida kulan dacoodyada iyo wax walboo la iswadaarsana aaday u fiican yihiin. Shalay qur-aan ayaa la akhriyey aad u qiimo badan oo kalaamka Ilaahay ah ayaa la akhriyey, dadka inay midoobaan, taladooda Ilaahay toosiyo, ra'yigeeda Ilaahay toosiyo, ayaga quluubtooda Ilahay inuu isku furo, cadowga Ilaahay inuu ka qabto ku qaangaaray. Maantana qur-aan aad u weyn ayaa beesha weyn ee Mudullood maanta ay soo gebangabeeyeen iyagana oo muddo dheer socday. Qayb ka mida odayaasha duubabka dhaqanka Hawiye ee shirkan fadhiyey iyo dad badan oo ka mid ahna gebangabada aaday, annagana kanaan sii wadnay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa berri shirkan si guula inuu nagu soo dhammaado, ummadda Soomaaliyeed iyo intii ka soo qayb gashay iyo intii aan ku casuumi doonnana wax weyn inay markhaati ka noqdaan oo shirkan ka soo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.